Sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Galadaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiyo barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine. Ahaya ahaya wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
In labadaa musharax la taageero, musharax Jamaal Cali Aadan oo u sharaxan baarlamaanka iyo musharax Saleebaan Nuux Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco. Nuxurku waxa weeyaan taageeridda labadaa musharax iyo in labada beelood Samane Abokor iyo Yeesi Maxamed ay sidaa ku midoobeen, midowgoogaasuna sidaa ku jiri doono insha Allahu tacaala. In labada musharaxna ay ka sharaxan yihiin xisbiga UCID.
Halkan waxaa ka hadlaya anigoo Maxamuud Xasan Guuleeda. Waxaan ka shaacinayaa halkan inay ku midoobeen beesha Yeesif Maxamed iyo beesha Samane Abokor, ayagoo midaysan, codkoodu mid yahay, labada nina ay wadaan ka sharaxan xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe uu ka yahay madaxda. Waxaan idiin sheegayaa, haddaannu labadaa reer nahay, waxaannu ku midaysannahay labadaa inan inaannu ka soo saarro haddii Ilaahay idmo, oo midna u sharaxan yahay golaha baarlamaanka, midna golaha degaanka. Sidaasaannu ku wadaynaa, sidaasaannu isku afgarannay, saasaa arrintayadu ku dhan tahay, sidaasaannu weligayaban markii horena reer rag tola baannu ahayn, wax waliba ka dhaxeeyaan, gacala meel walba. Midayntayaduna maanta umay horrayne, hore baannu u soo wada midaysnaan jirray. Maantana halkii baannu ka sii qaadaynaa. Ninkii ka naxayana isagay u taallaa, nafta ha waada kii ka naxow haddii Alla idankeeda leeyahay.
Halkan xafladdan quruxda badan ee lagu shaacinayo inamada midoobay iyo reelmada reeroo midoobay, Samane Abokor iyo Yeesif Maxamed oo ku midoobay golaha baarlamaanka iyo golaha wakiilada, xusbiga UCIDna ka sharaxan, ayaannu halka ka shaacinaynaa. Isugoyntoodii iyo midayntoodii labadii reer inay midoobeen bay halka ka shaacinayan. Waa midayntii reeraha inaanu midoowna baanu halka ka shaacinaynaa labadayadaa reer. Xafladiina way hadhay haddii madkale laga soo qaybgelayey ee xusbigu ka soo qaybgelayey ee loo qabanayay, haddii kale mid horaa loo qabtay, taa dambena loo qabanayey, inankaa dambena loo qabanayay Salebaan Nuux Yuusuf. Labadaa inan, Salebaan Nuux Yuusuf iyo Jamaal Cali Aadan, yaanu ku midaysannahay. Cid adiimkada lagu xumaynaya ma jirto. Waa labadii reer oo tashaday oo labadoodii golahoodii wakiilada iyo golahoodii deegaanka u tashaday oo soo saaraya insha Allahu, soona saari doona. Ciddii diid dee si kale u aragtay adimka leeyahay halkan adimka leeyahay iminka si kale uga naxaysay, cad baa ka naxaysay, ka hanixina ee waa noo imanaysaa. Wixii adimkada leeyahay dee ka nixi lahaa ee jirow, haddii nin ka nixi lahaa jiro, waad nagu soo biiraysaadoo naga mid baad noqonaysaa insha Allahu. Waxaana jirta doorashadii adimkada leeyahay waagii dhoweyto ee ina dhaaftay madaxweynaha, kelmad baa ka soo baxday. Kelmaddaasu waxay ahayd: qaar badan baa fartooda dhexda ka qaniini doona, qaar badan ayaa tanna iminka afkooda eedi doona, afkooda yaa la eedi doona, rag badan baa afkiisa eedi doona insha Allahu. Sidii kelmaddaas miidhiya u gashay, taana miidhanahaanu gelinaynaa insha Allah. Waxaanu cod dheer ku hadlaynaa oo aanu taageerayaasheeda labada reer debadda, Maraykan, Yurub, Carabaha, meel kasta jooga, waxaanu leenahay labadii reer sidaasay u mudoobeen.
Sidaasaa isugu tegaysa, dabaddana uga midoobaysaan, haddaa Maraykan joogtaan, haddaa Yurub joogtaan, haddaa Carabaa joogtaan, sidaasaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa inay beesha Samane Abokor iyo beesha Yuusuf Maxamed ay ku midoobeen labada musharax ee Jamaal Cali Aadan oo ka sharaxan golaha baarlamaanka iyo Saleebaan Nuux Yuusuf oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco xisbiga UCID, ina ay ku midoobeen, taageero buuxdana ay isku waafaqeen inay ku soo saaraan labadaa inan ee u sharaxan xisbiga UCID ee labada beelood. Saasay ku midoobeen. Waxaanu leenahay Samane Abukor iyo Yuusuf Maxamed, waxaan leeyahay sidaasaanu isku waafaqnay, ku tashannay, ku soo saaraynaa insha Allahu tacaala.
Beeluhu hadda ay ka midaysan yihiin oo ay isku raaceen, hadallo ku soo dhammaaday ah, waxay ku soo dhammaaday in midnimo iyo israac aan ahayn tan maanta taagan ee shaacinteedu taagantahay aan ahayn ee ka gundheer. Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban labadaba aan idinku soo gudbinayaa ciddii ay khusayso maanta in reerka Yuusuf Maxamed iyo Samane Abokor ay ku midoobeen oo ka midaysan yihiin inay isgarab taagaan labada musharax ee midna baarlamaanka yahay, Jamaal Cali Aadan oo ah musharaxa baarlamaanka oo ka soo jeeda beesha Yuusuf, iyo Saleebaan Nuux Yuusuf oo ah deegaanka golaha deegaanka oo ka soo jeeda beesha Samane Abokor. Cod dheer iyo cod gaaban, mid dhow iyo mid dheer, intaba waxaanu ku gaadhsiinaynaa ku ciddii ay khusayso, waa ciddii ay khusayso, kii hawsha maxaan ku dhahdaa arrinka dabada hayey ama ku taagnaayow. Maanta waxa weeye taasaanu idiin soo gudbinaynaa, ama ka nax ama ku farax, ku quuso quranjo. Waxa weye arrinkaasi waa sidaa. Waxaan kaloo idin leeyahay ha ka nixina, ha ka nixina, ha ka nixina, ku farxa.
Waa xaflad laba reer ka dhaxaysa, labadaa reer oo Samane Abakor iyo Yuusuf Maxameda, oo heshiis wada galay, heshiis siyaasiya iyo mid sokeeyanimo labadaba. Waxaa weeye waa heshiis masiiriya oo aan maanta oo qura ku koobnayn, ee insha Allah aanu rajaynayno inuu taxano noo taxnaan doono, sidaa noogu xidhiidhka noo socon doono ilaa insha Allah. Waxaa weeye sidaa raggii horeba sheegay aad TV-ga ka daawanayseen, labadaa inan Saleebaan Nuux Yuusuf iyo Jamaal Cali Aadan, labadaa inan baanu murashaxiin labadaa reer u ah. Labadaa inan baanu hawshoodii u shuraakownay oo ka bilownay shuraakada reerka, inkastaanu hore isugu xidhnaan jiray. Intii dambe ee imika Somaliland iyo dowladdan Somaliland dhalatay, dadku badiba qoloba goonni baa loo xuslinayey. Waxaa muuqatay inaanay keli socodkii inay wada socodku ka wacan yahay baa aada iyo aada u muuqatay. Sidaasaanu annaguna heshiis ku gallay inaannu wada soconno oo wax wada qabsanno oo shuraaka ahaano abadiya. Sidaasaanu heshiis ku nahay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaannu ku guulaysanno waddadaa aanu furannay ee ku heshiinnay, ina Ilaahay nooga dhigo midaannu ku guulaysanno oo aanu ku soo saarro inamada haddii allika murashaxiinta ah. Marka waxaa weeye waxaa laga yaabaa dad badani maanta magacaa markay maqlaan, labadaa magacee isu tegey, dad badan baan jeclaysanaynin. Markaa shirkani indhagubaa la yidhaahdo, wixii aan markaa naga soo horjeeday ayuu indhaha ka gubaya, waa indho gube. Wixiina ogolla waa indho caashaq weeyaan, indho jacayl weeye oo waa nagu taageeraya.
Waxaan baaq cod dheera uga dirayaa beelahan halkan ku mataanoobay, Samana Abakor iyo Yuusuf Maxamed, Meel kastoo ay ka joogaan dunida daafahooda ugu baaqaynaa in halkan muddo aanu ku haynay shirar, maantana ay soo afmeertay in laysku kaashado oo labadii xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ay ku midoobaan, labadaa reer ee magaca weyn sita inay halkan ku midoobeen oo ku midoobeen inaanu ka soo saarno murashaxa golaha wakiilada iyo murashaxa golaha deegaanka aanu ka soo saarno xisbiga UCID ayaanu ku heshiinay, aanu ku kala saxeexanay. Halkaa ayaanu nagu ogaanaysaan insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda reer Somalilandna ay nagu ogaanaysaa inaanu maanta aanu ku midownay labadayadaa reerba aanu ku midownay xisbiga inaanu ka soo saarxno murashaxiintayada. Dhammaan taageerayaashana waxaan u sheegaynaa in ay taageerayaasha labada beelood waxaan u sheegaynaa in maanta wixii laga bilaabo labadaa reer ay ku mataanoobeen inay labadooda murashax ay isku sidkaan kana soo saaraan xisbiga UCID. Intaa ayaanu u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Wixii shaacinaya dambena way noo dambayn doontaa.
Waxaan kaloo halkan salaan uga gudbinayaa cidda labadan reer ee maanta halkan fadhida ee Yeesif Maxamed iyo Samane Abakor arrinkooda taageersan ee taageerayaashooda aanay u suuro gelin inay ka soo qayb galaan fadhigan maanta, debed iyo guda meel kasta ha joogeene. Qoladaana salaan baan u gudbinaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan sidii hore loo sheegay, cod dheer waxaanu ku muujinaynaa oo aanu halkan haddii albarku kuuraya aanu ku gudbinaynaa labada reer ee aanu heero magacyadooda loo soo sheegay, Yeesif Maxamed iyo Samane Abakor, Samane Abakor iyo Yeesif Maxamed, inay halkan maanta ku midoobeen, magacoodana uu looga soo gaabiyey, uu la baxay, ay la magac baxeen Yaasiin. Yaasiin bay la magac baxeen. Labada musharax ee u sharaxan golaha baarlamaanka ama ka wakiilada cidiba say u taqaan iyo golaha deegaanka, labadaa inan oo laba inan oo aqoon-yahana oo haddii mikale jaamiciina oo aynu filayno inay wax badan dalka u qaban doonaan iyo dadkaba, yaanu keennay labadayadaa reer, Jamaal Cali Aadan iyo bay kale yihiin Saleebaan Nuux Yuusuf. Waa isku sidkan yihiin, way isku xidhan yihiin. Cuduudayada labadaa reer haddaanu nahay, Samanaa Bakor iyo Yeesif Maxamed, maanta waa midaysan tahay, codkayaguna waa midaysan yahay. Waxaanu leenahay sidii horeba loo yidhi, kanaxu nafta waa xisbiguna waa UCID, calankiisiba de inaan lulayno indhihina idin macallina.
Isbahaysiga labada reer ee kale ah Yeesif Maxamed iyo Samana Abakor, taasoo isbahaysigooda iyo sheerkoodu ahaa mid qadiimiya, mid soo jireena, maantana aan ku bahownay xagga siyaasadda iyo arrimaha la halmaale ee ka socda dalka gobolka Togdheer. Sidaa darteed waxaanu ogeysiinaynaa ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa xafladdan inaanu ku shaacinay labada musharax ee ka sharaxan xusbiga UCID, labada musharax oo kale ah Jamaal Cali Aadan oo ka sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer xisbiga UCID iyo Saleemaan Nuux Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka oo gobolka Togdheer xusbiga UCID. Waxaanu halkan ku iftiiminaynaa inaanu ku midaysannahay, ku wada soconno, magac iyo manfacba, xoog iyo xoolaba, sidaa aanu ku bahownay bahweyntayadii hore soo jireenkahayd aanu qadiimkahayd aanu dib u jadiidinay oo boorka ka tumayno. Sidaa iyo wixii kale ee ka soo baxan khayr baanu ka rajaynaynaa. Halkan cid kasta oo daawata xafladdan waxaan rajaynayaa inay farax geliso, inay ku soo dhowaadaan, inay taageeraan, inay taageersan yihiin, sababtoo ah wixii xun baa laga naxaa. Soo dhoweynta iyo isbahaysiga iyo ummadda jiritaanka Somaliland wixii wax ku soo kordhinaya, qof kasta xil baa ka saaran, hadduu yahay aqoon-yahan, hadduu yahay culamaauddiin, in la taageero wixii wanaagsan ee ummadda ku midoobayso, ee islaaxa, ee waxqabada, ee guula, ee isku soo dhoweyna ummadda beelaha ama dadka wadajirka ku wada socda. Cid kasta waxaan kula talinaynaa inay taas taageero wanaagsan ka bixiyaan, soo baarigaan, ku soo dhowaadaan. Annakuna waxaanu isku aaminsannahay oo ku ballansannahay wada shaqayn wanaagsan, waxqabad wacan. Inamada waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Insha Allaahu.